Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Horta aniga weligay Allahe dad afaarahooda ma gelin, dad noloshoodana ma gelin, dad is haystana kama aan dhex hadlin. Social media ku jira intaas weligay Allahe qof dagaal ma aan la gelin intaas social media ku jiro. Inta i taqaana i taqaano. So marka walaalayaalow macaanow, ani Qamar dad asxaabaan nahnay, dad oo walaalaan nahay oo aada iskugu fiicnaa. So Snapkaa iskugu jirnay. Ani waxyaala maalmaha laga wareejinayo waa arkay. Waxaasitay ani ma aamina mogta TikTok wax la wareejiyo waa in iska eego. Waxaa is dhahay maybe maaqan waxyaalaha prankiga dadka lagu sameeyo, lagu kala kacsado waaye. Hadda saaki markaan soo kacay, Snapkayga daadaawanaya, Snapkiisa iisoo galay asagoo gacantiisa meel ka dhaawacan tahay. Dadka Snapkiisa hayo waa ka fiirsan kartiin, dhahayo waan dhibanahay, warsaan waaye, mar un haddaan Hargeysa tegi lahaa qababac. Messageka u qoray waa kanaa. Waxaa u qoray, "Wariyaa Khamar, maxaa kugu dhacay?" baa u qoray. So waan wacay, 55 sekina isla hadalnay, and then taleefonka waa igu jara. Marka dambe markaa wax kadib waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay, walaalo macaano?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Walaalay, waan dhibanahay, magaaladan waa laygu dhibaatay." Oo magaalada anagaa joognay, cid kugu dhibaatay karto malahane, maxaa qaldan? Wax qaldan ii sheeg, yaa ku dhibaateynayo? So markaas wuxuu igu yiri, muxuu ahay kii, ani waxaa ma sheegi kara hadirtaan, qol baa laygu soo xiray, suun baa laygu qaraacay. Intaa markuu yiri qac baan kala iri, waaba naxay. Waxaa is iri, maxaa qaldan, yaa suun kugu qaraacay? Ma sheegi karo, ma sheegi karo igu dhaha. Qolka albaabka lagu soo furaa umaleynaa naagaa hadashay. And then taleefonka igu jaray. Inaa lilah baa u qoray, shibaa iska dhaha. Waxaa sameeyada ma garanaya dee, kumaan celin qof taleefonka jaray oo cabsanayo oo loo soo galay camal u ah, ma fahanteen? Wallaahi Ilaah baa og wixii run ah, laakiinse ani ma fahmin sheekadaniti, aada ugu wareeray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa walaalayaal, waxaan haddee run yihiin, bal wax wiilka tol iyo qaraabo meelahan way u joogaana umaleynaya, wax laga qabta arrintaasiti.
Qamar Suugaani.
Shalay iyo darad Suugaani, Qamar Suugaani.
The one and only legend. Barasho wanaagsan walaalkay.
Saake
Shakhsi aad u farxad badan. Yaa waa habeenka iskuulkii horeysa weligeena suu nooga qoslino, ninkaan nooga qoslay caawa.
Rayaan qolbay ugu xirtay sida cunug 2 jir.
Wallaahi weligeysaan u qoslinaa caawa qosli Ay walaalkay qaali, barasho wanaagsan.
Birtiisa ugu garaacaysaa.
Runta ah wixii runta Allahu yaclam, yaana la galaafanin. Isagaana afkiisa ka yiri reerkayga ammaan ii siiya. Naagahan hararaftahayo joojiya, ha u danaaninaha ninka, Ilaahay ka cabsado.
Naa maxaa ninka loo danaaniyaa dee?
Qabiil qabri idinla geli maaye.
Maxaa ninka loo danaaniyaa in adeer macaan war la unba unbe way kaca ka roonaa maqli jiri, maanta warkii way kacuu noqday, qololaa lasoo furay, waa la sheegay
Way kacuu noqday. 20-ka kunaa la iska dhiibo nin kasto anaa maqbuul ah meherka markuu dhahayo 20,000, 20 milyan. Dee haddaana haysan marka hore maxaa kuu geey $200? Maxaa ugu mehersa weyse? Sheeko iska bixiya lacagta, haddii kale hala xiro, waxba yaa loo calaacalin.
Hadda marka filinka oo dhan waxaan u fahmaynaa meheruu ninkaas u xiran yahay. Waxa caawinta Soomaalidu rabeena waa meherkayga bixiya.
Oo hadda meesha filimka waa iska soo daba dhacooyaahe, marka sixirka iyo waxaa la sheegaya iyo meherka meherka la bixin
Waa iska soo daba dhacooyaa wallaahi waa iska soo daba Jamiila
Wax
waaye iyo
Jamiila ma maqli jirtay?
sixiran ma lahan.
Jamiila ma maqli jirtay war la unba unbe way kaca ka roon?
Haa.
Xabiibtiyey, gabdhow, runta aan isku sheegno.
Marka qayladhaan waaye.
Hadda wixii ugu macquulsanaa haddaa maqalnay meesha meherkaba hadday tahay gabadhaana ay tiri, "Faaraxow, ma intaa caloosha ii buuxisay anoo ordaayo shaqaysta intaa ii timid aa rabtaa minaad wadid haddana inaa haw tiraadidoo dhaqaaqdid?
Xaq bay u leedahay.
Adeer, meherkayga bartaa ii dhig, warqadaydana lama dhaqaaqaysa," hadday tiri, dee naagnimo. Laakiin reerka oo wiilka, adeer macaan, meherka hala bixiyo, iguna soo qoro qaaraanka meherkana waa idin la bixinayaa, soo diyaar garooba, filmku waa isku dhammaaday.
Xaq bay u leedahay. Hala qaaraamo. Faarax kastane yuusan naag kasta mehersanin oo 20,000 iyo 30,000 yuusan ku mehersanin. Hadduuna awoodin xaniyihiisa ha fuulo, wuxuu awoodo ha ku mehersado. Haddii kale saahan loo qaaraamo ayaa loo qayliyo. Sheeko wax la sixirna ma lahan gabdha, runtaa aan isku sheegno. Qof dhahaysa waa lee sixir, xagee ku aragnay? Weligeed ma dhicine.
Gabar hadda soo qoraysa wiilka meesha waa laga soo daayay. Qoftaana wareysanaynaa isu ku qoran tahay magac.
Soo qabtahee.
Ku soco walaa.
ها وروايد السلام عليكم تيتي.
Dadka qoraal soo qorqoraysay, haye, maxaa ka ogtahay adiga meesha maa joogtaa?
may Wax badan baa ka dambeeya may gabadha maaragtay dad ay daris yihiin ba hadda soo hadlay, marka oo gabdho badan aa soo hadlay oo Nairobi joogaan. Marka idinka wax badan baa ka dambeeyay. Horta videoga waxa weeye uu soo duubay waa laga saaray kow, oo Snapchatka waxa weeye hawaday ka saartay, taleefankiina way ka qaaday, ilaa saakana way garaacaysay baa la yidhi, oo dadka dariska baa maqlayay. Marka suun baa lagu garaacaya, suunka maaragtay birtiisa lagu garaacayay Qamar.
Yaa.
Oo
Ku soco, ma guriga ku furtay adkaat?
Haa, saaka dhan baa la garaacayay, macnaha suun baa lagu garaacayay. Marka videoga markuu soo duubay Baa haddana si xun baa loo garaacay. Marka gurigana waxa u jooga rag baa ayada u jooga oo wiilka u haya, macnaha uu qabanaya. Marka adiga ugu dambeyn hadda isaaqi baa u tegey, gurigii waa laga soo baxshay wiilka.
Adkaatay, adkaatay.
Haye.
Ha, waa laga soo daayay oo hadda qaraabadiisii buu joogaayo, Hargeysa lagu celinaya baa leeyahay. Marka laakiin adigu ilaa saaka la dilay.
Hadda waa laga soo kaxeeyey.
Ha.
Ragale muudka gal.
Ha, marka intaas aan ka dambeysay.
Adkaatay, mudaa la geli.
Ha, videogii uu soo geliyena waxa weye hawada ka saartay, taleefankiina way ka qaaday, kadibna garaac bay ku bilowday oo rag baa la joogo oo maaragtay u hahaya, ilaan keligeed ma dili karta muuta iyada.
Maxay u garaacaysa? Ma lacagta meherkay ka rabtaa? Ma inay miskiinka iska sii dayso?
Maya, wallahi ma aqaan kulley.
Adkaatay, adkaatay.
Hadda haddii laga kaxeeyo alxamdulilah.
Ha, marka Intaasaa inka dambeysay, intaasaa marka in kusoo biirinayay, wax kale ma jiraan.
Haye. Haye, markaa dadkooga hadduu la joogo dibna inuu ugu noqon, waxaa la way soo hadashaa, way sasabataa, way kaxaysataa.
Hadduu hadda ku noqdo asagaa dhibaatada isku geeya, macnaha hadda in laga kaxeeyo weye oo meesha dhan ba laga kaxeeyaba, saas weye.
Shalayba saasaa loo kaxeeyaa layidhi uu ku noqday.
Oo kaalay, waxaan maqli jiray dowlad baa dad afduubatay, burcad baa dad afduubatay. Hadda maxaasaskii baa odayaasha afduubanaya? Ragoo calankiini waa dhacay, meel iska seexda.
Wax badan baa maya, idinka wax badan baa laga yaabaa inay ka qarsoontay abba iyo Nairobi. Haddii qof mujad ha rabtid inaad rakaasitid, waxa weeye dad baa maarata usoo kiraysanaysaa.
Adiga Nairobi baa joogtaa? War adiguma Nairobi baa
Maya, maya, dad baa usoo kiraysanaysaa, wiilal yar baa lacag siinaysaa, ayaga maaragtay waxa ku leedahay guriga igu hay baa ku leedahay bisun.
Ama ninka gumaysiga uu ka warqabaa hadduu sujuu yahay, meesha la isku ciqaabaa.
Haa, waa la isku ciqaabaa. Meel maahan, wallahi meel maahan. Waxa weeye dadku waxay u maleeyaan inay khatar tahay, laakiin waa la isku ciqaabaa, lacag baa la isku siiyaa.
Gabadha Gurigay degantoo dadka lagu dhex dilaayo, talow ma geerish baa guriga intee la egyahay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Way ka fog tahay iyadu, Soomaalida way ka fog tahay oo meel dheer bay degan tahay oo xoogaa ka fog.
Oo ninka goormaa la dilay ninka? Waaba la afduubtaa la yidhi walaalo, halkee ninkii markii la afduubta maa la dilay?
Xagee laga soo helay maanta markay dadkooga soo kaxeen? Ma gurigay ugu tageen?
Waa gurigeeda. Xitaa dad ay mataqaanaa daris yihiin baa aniga hadda qol maarata aan ka soo baxay baa ka soo hadlay oo ilaa saakay bay garaacaysay, suun bay xitaa ku garaacaysay bay dhaheen.
Laakiin markii haba garaacday, laakiin dadkooga markay raadinayeen waceen baa la yidhi, wuxuu yidhi meel aan joogo maba aqaaniba. Marka inay meel kala geysay ma aqaan, laakiin se usoo helaan way fiican tahay.
Oo niyo ma gabadhii ninka soo raacda mase nimanay u dhiibtay? Ma jaceylkii asuun isku bedelay? Maxaa qaldan?
Niman bay ahaa dee, niman bay u dhiibtay, niman baa u garaacayay. Marka waa la soo wacay.
Saa igu dheh Gabadha ninkii wayba guursatay, waaba jecleeda, say ku garaacda? Nimanay u dhiibtay.
Haa, taleefanka
Naa jacayl waxa la yidhaahda ma jirin. Jacaylka one two three uu ahaa isaga dhan baa hal wiig uu ahaa jacaylka.
Ma jiro shaqada
Maxaa kugu dhacay?
Adkaata, adkaata, jaceylka TikTok waa dhaana.
Reerka marka Reerkii markay waceen, taleefanka markuu soo duubay maaragtay videoga, markii la wacay laba jeer baa lagu celiyey, asagoo la hadlaya bay taleefanka ku damisay, wayna ka qaaday. Markaasay videogiina hawada ka saartay. Markaas waxa weeye jirdilkii bay ku waday markaas.
Subxaan Allah casa wajal.
Wiilku wuxuu noqday markuu maaragtay Nairobi tegay, wiilku dhaqan celin baa loo bilaabay, dhaqan celis caadi uu noqday.
Waxaa la dhaqan celiyay uqubadii gabdhihii horaa ka soo baxdee.
Fanaankii dhammaa ee aan heesaha.
Maxaa kugu dhacay walaalo macaano? Markaas wuxuu igu dhahay, walaalay, waan dhibanahay, magaaladan waa laygu dhibaatay oo magaalada anagaa joognay, cid kugu dhibaatay karto malahane, maxaa qaldan? Wax qaldan ii sheeg, iyaa ku dhibaateynooyo. So markaas wuxuu igu yiri, muxuu ahaa, waxaa ma sheegi kara hadirtaan, qol baa laygu soo xiray, suun baa laygu qaraacay. Intaa markuu yiri, qac baan kala iri. Waa kar igu dhaha qolka albaabka lagu soo furaa umaleynaa naagaa hadashay. Andan taleefonka igu jaray. Inaa lilah baa u qoray baa iska dhaha. Waxaa sameeyada ma garanaya dee, kumaan cilin qof taleefonka jaray oo cabsanayo oo loo soo galay camal u ahaa, ma fahamteen? Wallaahi Ilaah baa og wixii run ah, laakiin so anay ma fahmin sheekadaaniti, aada ugu wareeray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa walaalayaal, waxaa hadday run yihiin, bal wax wiilka tol iyo qaraabo meelahan way u joogaana umaleynaya, wax laga qabta arrintaasiti.
Adkaatay, adkaatay. Haye, aawa gabadhii oo la dhahayay?
Sheegaya.
U fiirso, aawa, u fiirso, keligaa muudka ka soo bax marka u fiirso. Haye, gabadhan warkeed daartana been miya?
Horta gabadha iyo wiilkaba waa laba qofood oo qamarna ahayn, riyaanna ahayn, ma fahantay? Qof kastana waxay rabtay iska sheegi kartaa. Aniga dhagahayga waxaa ku soo maqlay warkaan la sheegayaba inay been tahay oo wiilka inuu tahriibo rabo oo lacag u baahan yahayna waa maqlay. Sixir iyo wax kalena waa la sheegaya, ma fahantay?
Adkaatay.
Haddana hadda waxaa la keenay gabadhiyaa ninka u xareysan oo mehere lagu haystaayo, way garaacaysaa, hayo saan bay yeelaysaa. Runta rabbiyaa naga og, annaga waxaa ognahay meesha ma yaalaan. Qof kastana intay meega soo qabsato waxay rabtay sheegaysaa. Anigaa kula hadlaya ku dhihi karo qamaraa hadda wacayo, saanaa dhahayo, kanaa dhahayo. Qof kasta social media lagu wada jiraa, ma fahantay?
Marka Marka xagee loo raacaa?
Walaalo.
Inuu lacag ku tahriibo rabana waa la sheegay, in la sixra waa la sheegay, naagta meheray ku haystaa waa la sheegay. Idinka meel warka meel hal meel ha lagu gooyahay waa kaasaah.
Anagoo hal meel baan u go'sannahay, wax walba halkaasaan ku maqal anagoo fadhina. Marka adi sheekada waxba kama jiraan, difaac baad ku jirtaa, muudkaaga iska qabso.
Maya, maya abay, nobody oo difaac ku jiro malaha. Qof kasta aa la yiray ee meesha la timid mahane. Qof waxay hubta keentay adiga ma ii sheegi kartaa? Qamar oo hadlaya hala keena meesha oo dhahaayo aniga heblaayaa i haysato oo xoog igu haysato. Qamar oo warkiisa saas dhahayo meesha soo saara.
U fiirso, u fiirso, muudkaaga gal, waa dhammaysatay warkaaga, muudkaaga gal, dadka kalena ha hadlaan, muudkaaga gal.
Abootay, halka daqiiqo may siin kartaa inaadeen?
Suga abbaay, codadaa naloo shidooyaa, suga aa dhegaysana wararkaasi.
Wax badan baan qarsanaya aniyo ilmaadareer, wax badan aan sheegay ma raba maogta, laakiin mar horaan dhintay dee. Laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naftayda ka qaalisanaan aamusa. Wax badan baan qarsanaya aniyo ilmaadareer, wax badan aan
Muud gala, muud gala, sii daa munaay. Waa wixii hore soo maha, codkiisii hore.
Haa, waa codkiisii hore, 20,000 baa lagu haystaa wallahi.
Saaki waay kaas uu soo dhigi.
Okay, kii saaka uu soo dhiga weeye kaasi. Okay, ku soco Beeloy, soo gashay guula geeral, ku soco.
Haye abaay, waa mahadsan tahay. War ilma adeerayaalo, adinka miyaan qac idinka yeeri dooni? Wax yar aan idin sheegaa. Anu hadda waxaan galay gabadha beejkeeda 13 saacadood ka hor bay mataqaana heesa romantiga raaliyanida iyo ayagoo saa isugu lamaano saa isku shuminaya bay soo gelisay Rayaan beejkeeda. Siday wax uga diin adinka? Anigu waa
Photograph noqon karaane, photograph noqon karaa. Video la soo geliyo weligaa wax weyn ha u arkin.
Sharaftay dhowranaysaa gabadha, Laakiin ninkeeda waxa uu ku samaysay ku soco.
Kuwa waxaa ku jira videoga hore.
Maya, anigu waxaan horta aaminsanahay hadeertaan Ilaahay say xujira saa garanaya, laakiin waxaan aaminsanahay dadku marka ayaan shiidaanoo mataqaana gabadhan waxaa laga yaabaa inay diyaanooyinka waxay gadayso mataqaana soco waayeen, wiilkuna uusan heeso meel looga yeerin, nolosha Kenya waa qaali in la dhaha mataqaana aan isku mashquulno sidaan lacag u samayno oo mataqaana dee ka hadasho Soomaaliya saa meesha ka dheh.
Nabadda ma nooshahay? Nabadda ma joogtaa?
Marka qof kasta beejkii booqana, aniga waa booqda, waa aaday, dad badanna way aadayaan oo waa lasoo daawanaa, maxay soo gelisay, maxaa soo kordha, maniyaa laga sameynaa.
Guule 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 daqiiqadii gaari.
Soo ani ogaada war inuu iga tago mar uu qac iga yarto. Soo marka waxaa ogaatiin waxaan marka ayaan suuqu damo nolosha Kenyana dee qof walba ogyahay inay qaali tahay, wax lagu noolaada aysan jirin. Soo marka haddii xoogaa qasqaska gadmi waayo, xoogaa asagan heese looga yeeri waayo, in dhaho maxaan ku kala kacsanaa, war adigu hadalo wax sheeg. Soo aniga Soomaaliya halkaas qacay hadda ka hore qaciga yartay mar raba inay qaciga yartay mar rabe, bal ayaa la iscaawaynaya anigu intaas bisaada.
Haye, haye, adigu ka gaabso, adigu ka gaabso. Okay, arrinkaas dad kala falanqaynaya, marka halkaa uga bax adigu. Ii dega, dad badanaa saaran, dadkaa badanaa soo qabanaa in adeer. Gabadhan haye abaaye, qac kaa yeeris, ilaali, nabadda waa muhiimay, ku soco.
Ma kuu banaan Awoodda dadka ma saaran.
Wax badan. Maya, maya, Sagal, fadhi, adiga fadhi, kursigaaga adaa iskale maanta. Kursigaas waa soo adiga yiri maaha.
Abootay ani waa idiin deganaa, Sagal iyo idinka sheekada sii wada, ma fahante?
U fiirso, u fiirso in adeer qabyaaladii ku qaada kuma dhigto.
Qabyaaladna meesha ma taale. Ninka inuu tahriiboo rabaa hee lacagta uu aruuriya heer Sheekh Isxaaq, dadka yaa la galaafanin. Ee waa idiin salaamaa, maalintaa idiin wacnaato.
Muudka galaad.
Haye waaye, haye waaye, waa ismaqlaysaan.
Laakiin Soomaaliya oo yiri hadday tahay tahriib xataa dhib malaha, waa loo aruurinaa, dhib malaha.
Anigaa kula hadlayo diyaar, haddii tahriibayo dadka iyadoon la galaafanin lacagta hala soo qaaraamo.
Ama Soomaaliya u fadhiyaa wiilkaa, Soomaaliya u fadhiyaa sababta anaga hadda dhow gabar oynayso ninkeedii ka tegay, sootaan caawino oo ninkina ay ku laabatay. Waraha iska caadi, waa dhacdaa, ma fahamtay? Ku socda.
Asna markiisa islaantiisa soo ceshaday.
Waa iska caadi. Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana cafiyo.
Haye, haye, nabadda waa muhiimay. Muud ka soo bax, maanta dhawaa joogtaa, waana aamusan tahay, qac baa kaa yeertay.
Waaba hurdi, waa gam'ayba, caajis.
Waa dareemay haddaadan hadlayna seexanaysa, waa dareemay.
Waa gam'ay.
Haye.
Haa, waa gam'ay. Haddeer un baan maqlaa gabadha maa qaylaa ku kac waaya xasan xaggee ku joogtaa? Hortay dhegeysta, inkastoo codkayguna Cali yahay, codkan Cali ka noqdaay.
Dhegeysta.
Dhib male, ku soco Faaraxow, ku soco.
Meeshaan anigu markaan gubtay qaybta qaaraankan gala.
Haye.
Arrintan wax kaliya la dalooliyay ma jirto. Filinkan waa fahmi lahaa. Horta sixirki waa bure, sixirka cirku isku shuba. Kii sixir la dhihi jiray cirka isku shuba, wax sixiran ma lahan. Laakiin ninkan 40 jirka ee dhagaha waaweyn leh oo ooyaya, wixii loo qaban lahaa baan sugayaa. Bal waxa iigu wardaysay koomadii ugu horeyso aan galay, waxaa iigu dambeysay wiilkii waa laleeyahay naaqariyo social media u sheegin iyadoo la leeyahay.
Haye.
Yaa.
Ma seexatay nafta soo kacday.
Haa, iyadoo qari la leeyahay iigu dambeysay. Bal si wax aan u fahmo, kafee aan u cabo, alla qabsada, isuga wax yar dadka u dhiiba.
Haye, waaye, halkaa kaga bax. Beelay, ku soco.
Waaba seexday kulaha koobka kafee soo cab aada u weyn. Marka wiilkii la waayey haddii la helay, hadda gacanta lagu dhigay, Hargeysa laga dejinayo, waa Ilaahay mahadiya. Anu taasaa dhihi lahaa hadday run tahay oo dadka
Wiilka hadduu dhoofayo, fiiri, wiilka hadduu tahriibayo oo arrinkan arrin qaaraana ay tahay oo wiilku tahriibayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wiilka ma Hargeysa u tahriibaya? Maxaa qaldan macnaha dumarow? Wax walba maa isku sheegaynaa annaga?
Maya, tahriibkaas waxba kama jiraan, qurxeebana waa
Wiilka ma Hargeysa u socdo u tahriibayay?
Wadankayga igu celiya
Dadku Ilaahay bay taqaanaa, caalamkaa loo socdaa ee loo sii tahriibaaye. Ma Hargeysa?
Qamar Suugaani, the one and only legend. Barasho wanaagsan walaalkeen, shakhsi aad u farxad badan. Yaa waa habeenka iskugu kii horreysay weligeena suu nooga qoslino, ninkaan nooga qosliyay caawa. Wallaahi weligeysaan u qoslinaa, u qoslin faan. Ay walaalkay qaali ah, barasho wanaagsan aad iyo aad. Peace and love.
Amaro, ninkii maalinta kuu sheegayna waa kan maska madow.
Ya.
Ninka kuu sheegayna.
Waaba la igalamiyaa.
Maalintii waa kan ugaaskan waaye, ninkan aan ku qaldaysay.
Hay hay hay, peace.